3 cisho oo ay xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradku ku shirayeen caasimadda, waxay u muuqdaan inay isku waafaqi waayeen in si toosa loogu hor yimaado wixii 3dii asbuuc ee lasoo dhaafa ka dhacay afarta maamul goboleed ee Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Inta uusan bilaaban shirkan, xubno mucaaradka ka mid ah waxay qabeen in si toosa loo qaadaco natiijada doorashada oo laga hor yimaado maamul goboleedyada, halka musharaxiinta qaarna ay arrintaasi ka cagajiidayeen. Fariinta ay maanta soo saareen waxay u muuqataa mid lagu wada qanciyey fikradaha labada dhinac ee ka wada tirsan Midowda Musharaxiinta. Waxaa ka muuqata inay maamulada ka aamin baxeen, haddana ay ku dhici waayeen inay si toosa u sheegaan xulashada doorashada lagu tilmaamay ee ka qabsoontay afarta maamul goboleed. Midowda Musharaxiintu mar waxay yidhaahdeen haa, waxay diideen inay cambaareeyaan wixii dhacay. Fariintoodu si toosa uma dul istaagin xaaladda. Waxay u muuqdaan kuwo weli rajo ka qaba maamulada iyo kuwo ay ku dhex jiraan rag aaminsan in doorashada u socoto sida iyagu rabaan. Isla farriintooda mar kalena waxay yidhaahdeen maya. Musharaxiinta mucaaradku waxay ku baaqeen in la xadido awoodda maamul goboleedyada ee doorashada aqalka hoose. Waxay dalbadeen in doorkooda lagu soo koobo fududayn. Tani waxay ka dhigan tahay eedayn iyo lama aamini karo madaxda maamul goboleedyada. Waxay soo jeediyeen baahida loo qabo korjoogto caalami ah inta ay socdaan doorashooyinka aqalka hoose. Waa kelmad kale oo muujinaysa in la kala aamin baxay. Waxay ku baaqeen in la hubiyo habraaca doorashada aqalka hoose, taas oo iyaduna iftiimin u ah guuxa ku saabsan in madaxda maamuladu wataan habraac u gaar ah oo ku saabsan doorashooyinka aqalka hoose. Musharaxiinta mucaaradku waxay u soo jeediyeen Ra'iisul Wasaare Roble inuu ballaariyo gogosha shirka Muqdisho lagu qaban doono 19-ka bishan si loo xaqiijiyo hufnaanta doorashada aqalka hoose. Dulucda qoraalka maanta ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka waa inay kala aamin baxeen iyaga iyo maamul goboleedyada. Midowda Musharaxiinta oo ka tirsanaa Madasha Badbaado Qaran waxaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ku matali jiray Puntland iyo Jubbaland, laakiin hadda waxay dalbanayaan in shirka iyaga laga qaybgeliyo, taasoo ka dhigan inay dhammaatay wakhtiga ay matali jireen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaas oo sida muuqata ballantii uga baxay musharaxiinta mucaaradka. Haddaba qoraalkan kadib maxaa laga filan karaa madaxda maamul goboleedyada? Sida ka muuqata qoraalka, mucaaradku iyagoo cabsanaya ayay haddana weerareen madaxda maamulada ee ilaa hadda qabtay doorashada aqalka sare. Dadka siyaasadda faaqida waxay aaminsan yihiin in warqaddani ay colaad gelin doonto madaxda afarta maamul goboleed ee doorashada qabtay ilaa iyo hadda. Waxyaabaha falcelinta ah ee laga filan kara madaxda maamulada waxaa ka mid ah inay hor istaagaan in shirka soo socda fursad laga siiyo Midowda Musharaxiinta, iyo sidoo kale inay la diriraan dhammaan xubnaha ay wataan si ay xildhibaanno u soo qaataan doorashada aqalka hoose. Farriinta maanta waxay kaloo galaafan kartaa musharaxiinta qaar oo xubno looga soo saaray dowlad goboleedyada, kuwaas oo ku guuldaraystay inay hor istaagaan war-saxaafadeedka noocaan ah. Mucaaradku waxay u muuqdaan kuwa warqadooda rajo ka dhex raadinayay, laakiin waxaa loo badinayaa inay si weyn isku tusi doonto iyaga iyo madaxda maamul goboleedyada. Maxay kula taadi?